Waxaan arkayay dad markay afka xirteen magaaladii oo dhan ay leedahay coronavirus, coronavirus. Macnaheeda ma aha coronavirus sidii looga hortegi lahaa waayo bahashaan afka lagu xidhanayo ee ayadu ma ahan cudurkii bahashii waday ma ahan. Marka ayadana waxaan soo jeedinayaa in sida ugu habboon aan u wada qaadan karno, qof walba maraduu heli karo oo laga sameeyey in aan afka ku xidhano. Haddii dowladdu ay awood u leedahay, ganacsatadeennu ay raqiis noogu keeni karaanna, waa soo dhoweynaynaa in magaalada la wada keeno qalabkan ama gacmaha lagu nadiifinayo ama sanka aan ku xidhanayn.
Marka muhiimadda maanta iyo fariinta aan maanta wadaa waxay tahay inaan ku dadaalno runtii nadaafad, inaan ku dadaalno nadaafadda guriganaga, inaan ku dadaalno nadaafadda jirkanaga, inaan ku dadaalno nadaafadda maaragtay dariiqa aan ku noolnahay iyo dhulka aan ku noolnahay oo dhan, gacmahana aan iska dhaqno.
Anoo ku hadlayo codka magaca gabdhaha caucuska baarlamaanka Soomaaliyeed, anoo ku hadlayo guddiga doorashada dhammaystirka codkiisa, anoo ku hadlayo gabdhaha uga hadlayo, waxaan leeyahay inta dhimitay o dhan Allah u naxariisto, inta muslim oo dhanna Allah u naxariisto. Qur-aankana aan qabsano 104-ta wax kaga male meel kastoo joogno qur-aanka.
Anigoo jaanis kaga faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan irahdo dadka Soomaaliyeed intii karayso awood u leh inay guryahooda ku hakato, in caruuraha iyo dhalinyarada magaalada wareegaya in guryahooda ay joogaan, in goobaha isboortiga la hakiyo, in hay-adaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama WHO tilmaamaha ay bixinayaan in la qaato. Taas waxay naga saacidaysaa in xanuunkii oo yaraado. Runtii dalkeenna waa dal baahi badan u qabo oo adeegiisa caafimaadkeen aada u hooseeyo. Runtii awood badan aan kula tacaalno ma haysano.
Aad iyo aad waa inaan isu ilaalinaa. Dadka Soomaaliyeed tira ahaan maynu gaarsiisnin meelaha waddamada kale gaarsiisan yihiin. Waddankeennu dawo ku filan ama dawooyin fiican ma laha oo waxaan sheegayaa lagula tacaalo, waayo xanuunkani hadduu qofka asiibo waxyaaluhu keenaya waxaa ka mid ah hawada qofka qabsanaysa, oxygen ma jiraan, cusbitaallo fiican aynu ku filan ma lihin. Innagoo waxyaalahaasoo dhan fiirinayna oo Ilaahay baryayna, waa inaan taxadaraa.
Annagu laftirkeena shirka aan shirayna maalmahan dambe si aan tusaale ugu noqono bulshada Soomaaliyeed waxay qayb ka tahay in aan hakad gelino shaqada aan wadnay. Marka waxaan ku baaqaynaa shirarka laysku imaanayo, meelaha lagu sheekeysanayo, hoteelada in la yareeyo, dadkuna ay kala fogaadaan. Waxyaabaha ku badbaadinaya inaad gurigaaga ku hakato, bulshadana aad badbaadiso, qayb ayay ka tahay.
Aan ula dagaalano xanuunka loo yaqaano coronavirus COVID-19. Dhammaanteen inaan isku duubnaano shacabka Soomaaliyeed, qof walba uu gaarsiiyo qofka kale si looga hortago xanuunkan. Kuma dheeraanayo, waayo wacyigelin badanaa la sameeyey, laakiin waxaan u baahannahay TV-yada sida TV-ga qaranka, raadiyaha, in maalin walba si joogtaa wacyigelin looga bixiyo. Qof walba oo Soomaaliyana uu ku dadaalo siduu uga hortagi lahaa intuu u soo dhici lahaa oo la daweyn lahaa. Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta.
Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, nadaafadda ha lagu dadaalo, socodka macnadarrada ah ha la joojiyo, guryaha ha la joogo, waxa weeyaan faraha ha layska dhaqo, taabashada oo yacni faraha badan leh ha la joojiyo, ha lays ilaaliyo. Waxa weeye taxadar ayaa ka muhiimsan in hadhowta laga daba tago. Walaalayaalow, hadduu arrinkani nagu fido, dawo ma hayno, waxa weeyaan qalab looga hortago iyo qalab dadka lagula tacaalo ma hayno. Waxa keliyatee la samayn karo waxa weeyaan muddadan ay socoto isxakamayntu inaad isxakamaysaan, socodka joojisaan, guryihiinna ku ekaataan, salaanta ha la joojiyo, faraha ha layska dhaqo, ha lays ilaaliyo. Intaasaannu iskula dardaarmaynaa. Ilaahayna waa noo jeedaa, waa idiin sheegnay. Ha dhowto haddii ay dhibi timaaddo, calaacal wax uu noo tarayaa ma jirto. Walaalayaalow, dawladdu waa dadaashay, culammaa'udiinku waa dadaaleen, annagu waa annaga maalin walba idin hor taagan. Ha laga joogo, ha layska ilaaliyo inuusan cudurkan inagu faafin.